Iyo koruqaadkiisa xafladdaa maanta aynu isugu nimi, iyagana waa u mahad celinayaa waana u ducaynaya. Waxaana leeyahay jasaakum ullaahu khayran. Walaalayaal, taariikhdu ummadda waxbay u sheegtaa. Siduu shiikheennu shiikhalbeled ma aha shiikhalbeledka Boorame oo keliya, ee shiikheennu waa shiikha Somaliland ee culimmada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan shiikha u ah iyo dalkan. Siduu ina xasuusiyey, halkani waxay ahayd meel shuuciyada loogu talagalay. Ilaahay ise wuxuu ugu talagalay in kitaabka Ilaahay kor loogu qaado. Waa inaynu isbeddelka fahanaa, Ilaahayna uga mahad celinaa. Waxaynu soo marray in goobtan aynu joogno iyo degmadan Boorama Somaliland oo dhan lagu casuumay si loo helo nabadgelyo iyo dowladnimo iyo qarannimo. Waxa Ilaahay gacmahooda ku suurtogeliyey ragga waayeelka ah ee ay nagala fadhiyaan, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, sheikhulbeledkeenna, Sheekh Miisaan iyo culimo kale oo fara badan, iyo in badan oo shaashadaha adduunka inaga daawanaysa, iyo in badan oo naxariistii janna Allaha ka waraabiyo hoyatay, inay qarannimo iyo dowladnimo inoogu aasaasaan degmadan maanta quruxda badan ee kitaabkii Ilaahay iyo kulankiisa iyo quruxdiisa aynu isugu nimid. Maalintaa hudheella ma jirin iyo madalo iyo meelo dadka lagu casuumaa. Reer Boorama guryahooda intii aan duunsanayn, guryihii oo aan qaadi karaynin, waxa weeyaan martidaa badan ayay uga baxeen, oo ah taariikh ay tahay inaynaan ilaawin. Waxay aasaaseen qarannimo. Qarannimadii halkan ka unkantay waxay ku dhan tahay oo ku dhammaatay Somaliland oo dhan. Iyadaa dhashay madaxweyneyaal, iyadaa dhashay ciidamo, iyadaa dhashay wasaarado, iyadaa dhashay waxa weeyaan baac mushtar, iyadaa dhashay halka aynu maanta marayno. Waxaa jiray wax la sameeyey oo loo bixiyey axdi qarameed, oo markaa waxa weeyaan lagu kala socdo, sharci laga dhigtay. Waxa lagu beddelay in la sameeyo dastuur, kaasoo diinta Ilaahay ay dabar u tahay, oo Sheekh Cabdilaahi mar kale uu ka mid ahaa raggii waxa weeyaan kitaabkaa waxa weeyaan ilaaliyey ee qoray, oo qodobka shanaad uga dhigay wax alla wixii aan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha waafaqsanin waa waxba kama jiraan. Maantana waxaynu soo gaadhnay oo hana qaaday wixii aynu doonaynay ee dowladnimada iyo qarannimada aynu u aasaasannay, oo ahayd inaynu hello amni iyo kala dambayn si aynu kitaabkeenna iyo sunnaheenna Ilaahay inoo soo dejiyo ku dhaqanno. Maanta waxaynu soo gaadhnay inaynu midhahoodii guranno. Waxaynu leenahay dhammaantood jasaakum allahu khayran. Inta nool iyo intii dhimatayba waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa culimmadeenna u dhabar adeegtay ee meelfo ka soo bilowday, ee maalmihii ugu horreysay dadka tartamaya qur-aankaba xafidsan laba qof iyo saddex ay ahaayeen, maantana daafaha Jamhuuriyadda Somaliland aan la tirin karaynin, ee kitaabka Ilaahay iyo quruxdiisu maanta aynu arkayno. Waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo oo ay tahay inaynu qorshaha ku darsanno. Waxa kale oo maanta waxa weeye Ilaahay mahadiya in xukuumadda dhexe uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormuud ka yahay inuu kitaabkii Ilaahay iyo koruqaadkiisa lagu sameeyo sanad walba in lagu tartamo oo kor loo qaado, taasoo ay iyaguna ku daydeen oo ay ka dhaxleen dowladaha hoose inay iyaguna waxa weeyaan dowlad bay ka yihiin gobolka ay joogaane Ay kitaabkii Ilaahay kor u qaadaan oo ummaddu hoggaankii ay dooratay uu ahaado haliyey halkii laga rabay ka soo baxay ee mas-uuliyaddii ugu weyneyd ee ugu sarraysay ee ahayd in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loo qaado Ilaahay waafajiyey. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waa halkii laydinka rabay ee laydiin doortay, waana waajibaadkii Ilaahay idin saaray. Walaalayaal, anigana waxaa si gaara iigu farxada in Ilaahay nasiib iiga dhigo xafladdii ugu weyneyd ee ugu miisaanka weyneyd ee xifdigii Qur-aanka iyo qiraa'aadkaba isugu jirtay inaan wasiirkeygii diinta iyo awqaafta ahaado, Ilaahay halkan i keeno. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, intii ka shaqaysayna jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa oo aan ku faraxsanahay inaan ahaado wasiirkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la go'aansaday ee amray in la qabto musaabaqo khaas u ah hablaha kitaabka Ilaahay xafiday ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu hadda qabanayno oo qabanqaabadeeda aynu ku jirro. Aan reer Booramana farayo, haddii aanay maanta habluhu ku jirin taa ha ka soo qayb galeen, insha Allahu way qaadi doonaan. Waxaanu leeyahay way qaadi doonaan. Musaabaqaadkii ugu waaweynaa iminka aynu samaynay waxay ahaayeen musaabaqadii ugu weyneyd ee dhowr iyo 25-ka sano ama 27-ka sano soo jirtay ee masaajidka Calimataan ee uu Dahabshiil qabto oo ugu fac weyn, iyo musaabaqada ay madaxweyneyaashu qabtaan oo madaxweynaha iminka jooga Muuse, waxa weye madaxweyneheenna waxa weeyaan iyo madaxweynahiinii ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixiba ay runtii halkii ka sii qaadeen. Labadaba waxa weeyaan tii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaadba derajada Booramaa galay, tii madaxweynahana derajada saddexaad reer Booramaa galay. Markaa derajooyinka ugu sarreeya, musaabaqooyinka ugu waaweyn reer Boorame kow bay ka ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu rajo weynahay inay habluhuna haddii Ilaahay ka dhigo ay derajada qaadi doonaan. Walaalayaal, wax lagu farxo oo waxa weeyaan in Ilaahayna waafajiyeen kitaabkii Ilaahay kor loo qaaday. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo waalidkii ka soo qayb qaatay ee halkan soo gaadhsiiyey, macallimiintii iyo macaahiddii iyo madaaristii muddada dheer soo tarbiyeeyey, soo carbiyey carruurtan, iyo lajinadii xakamka ahayd ee waxa weeyaan xukunkii ugu cuslaa kala saartay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dhammaanba intii iska kaashatay, maayarka iyo dowladda hoose, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaanba dowladda dhexe ee iyaduna halkan la joogtay ee la tabantaabinaysay, oo badha saabkii iminka telefoonku inoo soo diray, wafdi baa u timi, wuu inala joogi lahaa. Xogayihii waxa weeyaan ayaa gobolka inala jooga oo dhammaantoodba iska kaashaday. Maayarkana waan ugu hambalyeynaya. Waxaan isuduwaha diinta iyo awqaafta oo nin waayeela oo runtii aan aada u hambalyeynayo ku raacsanahay bulshada Awdal dhammaan, gaar ahaan caasimadda, waxaan runtii farayaa inay cashuurta bixiyaan, taasoo ay tahay ujeeddada loogu qaaday in bulshada loogu adeego. Mar haddii kitaabkii Ilaahay bajad iyo miisaaniyad loo sameeyey, xoolihiinu halkii ugu wanaagsanayd bay galeen, dariiqyadana noogu dara. Inamada waxaan leeyahay maayarka iyo dowladda hoose, intii kale adeega bulshada gacantaa ku haysaane sii wada, bulshada gacanta iswada qabsada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala in lagu galladaysto maanta dalkeennu inuu sumad yeeshay. Sumadda uu dalkeennu maanta leeyahay waxa weeye inuu noqday dalkii Qur'aanka, inuu noqday dalkii qiraa'aadka, inuu noqday dal diintiisa xor u ah, inuu yahay dal dowladdiisa, culimmadiisa iyo shacabkiisu mid ka yihiin inay kitaabka Ilaahay wada qabsadaan. Waa wixii ugu wanaagsanaa weeye. Ilaahay daa'im ha inooga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna Iyo kitaabkeenna ilaashigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo suurtageliyo. Walaalayaal, waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Musaabaqaadkii baynu u gelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.